Haddaan madaxa guud iyo meel sare ku geyn karo, meel baan ku geyn laa. Magacaaga hooyoy sida mayga loo sugo, dhirtu kuu magoosho, dadku.
Bismillaah, Allaahuma wafiqnaa maa tuxibu watardaa. Kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal oo ku saabsan skincarekayga ama productyada aan u isticmaalo ee aan isbedelka wejigayga kaga arkay. Shirkadan waxaa la yidhaahdaa aan isticmaalay hadda The Ordinary. The Ordinary productyadan ay soo saarto waad yaabi doontaa, cajaa'ib, mana qaali ma aha oo marka jeeb ahaan la eego waa wax jaban. Labadan sayro baan gacanta ku hayo. Mid koowaad waxaa dhahaa Peel Solution. Halkan aan idiin soo saaraya, screenshot ka qaada haddaa rabtid. Waxaad samaynaysaa wejigaaga nadiifa ayaad marinaysaa. Wiigii ugu banaan laba jeer baa isticmaalaysaa. Marka koowaad ee maaragtay jirkaaga waxaan kugula talin lahaa inaad dhegta hoosteeda marisid, 1 daqiiqo ku haysid, ka dhaqdid 24 saac kadib haddii aan wax isbedel aada ku arag, waayo dhegta hoosteedu waa meesha ugu jilicsan wejigeena. Markaa kadib wejigaaga mari haddii aad sensitive skin leedahay ama wejigaagu maaragtay uu xoog u daciif u yahay maqaarkiisu, ila isku mid maaha dadka maqaarkoodu. Markaa kadib maxaa samaynaysaa? Markaa la qabsatid kadib wiigii laba jeer waa marsan kartaa, ugu badnaan laba jeer wiigii waa marsan kartaa. Hal mar haddaa marsatidna waa okay. Muxuu tarayaa? Wuxuu tarayaa inuu wejigaagii nadiif ka dhigo, dead skinkii uu ka qaado, wejigaagii uu shining kuu siiyo, jacjici uu kaaga biyo, hadduu madmadow lahaa madowgii uu kaaga dhaqo, nadiif uu kaaga dhigo, lufta ka dhalaalo. Marka aad baan ula cajabay runtii, wax cajiib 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 ah. Wiigii laba jeer ugu badnaan ama hal dhiig buu egyahay markaa marsanaysid. Markaad bil wadid waa dareemi doontaa isbedelka wejigaaga ku dhaca, wejigaagii oo daalkii ka ba'ay oo maaragtay dhalaalaya oo maaragtay maasha Allah aad yaabaysid baad arki doontaa. Midda kale, wax maalin walba inaad marsatid oo ilaawaysid maaha. Wiigii hal mar laba jeer baad marsanaysaa, 10 daqiiqaad isku haynaysaa, waad iska dhaqaysaa. Marka waxaad kaga nasanaysaa waxaa mar walba marsatid oo ilowdida u baahan xilli walba la marsado, si fiican uu shaqeeya. Kadib isaga markaa iska dhaqdidna ay kareem haddaa marsatid waa marsan kartaa, waa caadi. Tan labaadna waxa weeyaan waxaa la dhahaa glycolic acid. Saas u weyn yahay, aad buu u weyn yahay, intaa yar baa ku jirta, biyo biyo uu eeg yahay, wuu weyn yahay runtii, muddo ku haynaya. Marka kan muxuu ku fiican yahay? Waxaa loogu talagalay haddaa madmadow iyo waxaa leedahay. Laakiin waxa kale anu aan kaga faa'iidaystay waxa weeyaan dadka wejigoodu saliidda leeyahay oo wejigoodu ma aragtay uu nabar ka soo baxo, ama markay cuntooyinka qayb cunaan allergiga kule oo nabar wejigood ka soo baxo. Haddaa nabar wejigaaga ku aragtid oo maarisid wejigaaga, runtii waad yaabi doontaa. Habeen caawa haddaa marsatid, aroortii nabarkii oo shiiqay baad arkaysaa. Marka aad buu taa ula dagaalama, wejigaaga nabar lagu arki maayo mar walba aa marsatid. Muxuu hati kaale iska arag. Ta kale, habeenkii markaa meydhatid wejigaaga oo aad seexanaysid baa fiican inaad marsatid, maadaama ay acid ku jirto. Waxyaalaha acidku ku jirana waxaa fiican in aan qorax la tusin oo maaragtay xilli qaboobe ah inaad marsatid. Hal mar ka badanna ma marsan kartid, waa inaa hal mar marsataa, laba jeer ma marsan kartid, hal mar baa maalintii marsanaysaa. Marka habeenkii markaa seexanaysid marso. Haddaa product kale isticmaashid, markuu ku galo oo uu qalalo, biyo kale wey oo uu wejigii galo, kareem kale haddaa isticmaashid oo night cream iyo waxyaalaha dadka isticmaala aad tahay, waa ku darsan kartaa oo waa dushaad ka marin kartaa hadhow. Waxaa xasuusin mudan, haddaa Peel Solutionka isticmaashid oo bilowdid inaad isticmaashid, qasab waxaa kugu noqonaysa inaad kareemka qoraxda bilowdid, waayo wejigaaga wuxuu noqonaya dhalaalaya oo maaragtay dubkii adkaa wuu ka yaraanaya. Marka khafiif buu noqonaya, wuxuu noqonayaa mid maaragtay aad qoraxdii dhibaato kugu keento. Marka muhiim waxaa maadaama uu cadaanayo oo iftiimayo oo maaragtay uu furmayo, qoraxdii si easy u galaysaa. Marka waxaa muhiim ah inaad sun creamka adiga ku munaasabaya aad isticmaashid, waa fiican. Kareemka qoraxdana marbaa idinla soo wadaagaya nooca aan anigu isticmaalo dadka oilka anfacaya. Saasaan jeclaystay inaa idinla wadaago maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.